Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Waxaad ku soo dhawaataan warbixin iyo xog gaar ah oo aanu ku eegi doonno jabkii xoogganaa ee tendhada Afisyooni ka dhacay maalintii Axaddii ee toddobaadkii tegey doorashadii madaxtinimada ee Soomaaliya. Daawada, maxaad ka ogtahay malaayiinka dollar ee ay la hoydeen xildhibaanadii doortay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya? Murashaxiinta oo lacago isku dhow iyagu bixinaya, codadkoodiina qaarkood ay waayeen. Waxaa jira murashaxiin iibsaday xildhibaano badan oo lacag badan ay ka baxday, balse heli waaye xitaa codad ay kaga gudbaan wareeggii koowaad. Xogtan waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa cadadka lacageed ee murashaxiinta saameynta lahaa ee ay bixiyeen iyo weliba tirada xildhibaanada ee ay isku haleynayeen ee ay xaraysteen iyo isbeddelkii ku dhacay. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa jabkii sida gaarka ugu dhacay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Markii hore badda ayaa la geliyey, kadibna waa looga baxay 15 cod inuu la hoydo. Maxaa u sabab ahaa? Iyana xog ayaan idinkaga henaa oo muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Aan ku bilaabe maalintii Axaddii oo ay taariikhdu ku beegneed 15-ka bisha shanaad ee Mey sanadkan 2022, teendhada Afisyooni ee ku taal nawaaxiga xerada Xalane waxaa ka qabsoontay doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Xilka madaxtinimada ee dalka waxaa u sharaxnaa 39 murashax. Qaarkood waa ay tanaasuleen doorashada ka hor, qaarkoodna waxay ku dhiiradeen inay tartanka galaan, iyagoo tartanka kadibna qaarkood ay goobta kala hoydeen codad la'aan oo ay xataa aysan jirin hal cod oo ay ka heleen. Qaar codad yar ayay heleen, kuwana codad waaweyn ayay ka dhaxleen goobta doorashada. Ha yeeshee isjijiidkaas socday kadib, ugu dambeyn xilkii madaxtinimada eebba waxa uu calaf ugu daray inuu mar kale dalkan hoggaankiisa ku soo laabto Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu 5 sano ka hor xilkan ka degay. Haddaba musharaxiinta 39-ka waxay ka sinaayeen hal khasaare oo ah in $40,000 dhammaantoodba ay bixiyeen, oo ahayd lacagtii isdiiwaangelinta murashaxiinta. Taas waxayd mid official oo la wada arkayey, la wadana ogaa. Laakiin waxaa jirtay lacago kale oo hoose oo murashaxiintu ay bixiyeen, kuwaas oo ay siinayeen xildhibaanada wax dooranaya. Qaarkood lacagtoodii waa ay ku faa'iideen, qaarna lacagtii inta laga cunay ayaa laga codeeyey. Waxaa jiray hal barnaamij oo ay ka sinaayeen murashaxiinta mucaaradka, kaasi oo ahaa wax weliba oo dhaca in Farmaajo uusan xafiiska ku soo laaban. Hadafkaas waa ay gaareen oo waxaa ugu dambeyn Farmaajo la tartamay Xasan Sheikh oo codadkoodii oo dhanna ay isugu geeyeen oo uu ku soo baxay. Laakiin sidoo kale waxaa jirtay warar sheegayey in qaabqabiil Farmaajo lagula dagaalamayey, laakiin Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo aanan qabiil ahaan xigin qabiilada lagu xaglinayo in Farmaajo ay dagaalka kula jireen ayaa iyagu qayb ka ahaa dagaalkii ka dhankaa Farmaajo oo isagu isbeddelkaasi uu daadka qaaday. Musharaxiintu waxa ay ka sinaayeen lacaga ay siinayeen xildhibaanada, haba kala badnaadaane lacagtaasi ay bixinayeen. Qaarkood oo aanu ka soo xiganay xubno ka tirsan ololayaashooda ayaa waxa aanu ku ogaanay cadadka lacagahaasi ay bixiyeen. Haddii aanu ku horumarno madaxweynaha dooran ee xukunka la wareegaya maalmahan gudahooda, islamarkaana Soomaaliya hogaamin doona 4ta sano ee soo socota, waa Xasan Sheekh Maxamuude. Waxaa xogaha aanu helnay ay sheegayaan in 190 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya uu isagu iibsaday lana wareegay. 190-kaasi xildhibaan, xildhibaan welibaahi oo ka mid ahay waxa uu siiyey Xasan lacag aanu ku helnay xogta 40,000 oo dollarka Maraykanka. Dabcan waa cadad aad u badan marka halkii xildhibaanba la siiyo 40,000, xildhibaanada lacagta la siiyeyna ay yihiin 190 xildhibaan. Sidaas ay tahayna Xasan wareeggii ugu dambeeyey 190-kiisa waxaa u raacay oo uu iibsadayba xildhibaano kooban oo 214 cod ayuu ku guulaystay. Lacagtiisa waxaa la odhan karaa waa murashaxa keliya ee ku faa'iiday. Murashaxii kaalinta labaad galay ee la tartamay Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ahaa madaxweynaha xafiiska kasii degaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa la xaqiijiyey in 70 xildhibaan uu isku hubay oo uu iibsadayba ka hor doorashada. Weliba Farmaajo waxa uu ahaa murashaxii bixiye lacagtii ugu badneed ee xildhibaan la siiyo. 150,000 oo dollarka Maraykanka ayuu xildhibaan welibaahi oo 70-kaasi xildhibaan ka tirsan uu Farmaajo farta ka saaray. Taas waxaa la aaminsan yahay inay ahayd midii Farmaajo ka soo gudbisay wareeggii koowaad iyo labaad, laakiin ka gudbin weyse lacagtiisa wareeggii saddexaad.
Inkastoo qaar ka mid ah taageerayaasha Farmaajo ay sheegayaan in haba yaraatee hal sinti aanu kaga bixin doorashada madaxweyne Farmaajo, oo xildhibaanadii Koonfur Galbeed iyo kuwo kale isagu soo saartayba ay doorteen, laakiin warkan ayaa waxa uu yahay war xaqiiqada u dhow oo laga soo xiganayo qaar ka mid ah dadkii u ololeynayay doorashada ama dib u doorashada madaxweyne Farmaajo. $150,000 inuu xildhibaan waliba siiyena xogtan ayaa caddaynaysa. Sidoo kale murashaxiinta kale ee saameynta lahaa ee iyaguna lacagta tirada badan ay ka baxday balse khasaare waxaa ku jiray Shariif Sheekh Axmed. 200 oo xildhibaan oo isku hubo ayaa la sheegay in uu soo saartay oo uu lacag siiyey. Labadaasi boqol xildhibaan welibaahi waxa uu siiyey, sida xoguhu ay sheegayaan, lacag $40,000 ilaa iyo $50,000. Sidoo kale Xasan Cali Khayre oo isna ahaa murashaxii galay kaalinta afaraad waxa uu iibsaday 180 xildhibaan, calaa xildhibaanna waxa uu siiyey 40,000 oo dollarka Maraykanka, sida xogaha aanu ku helnay ay sheegayaan. Afartaasi murashax ee aanu soo xusnay waxay ahayeen kuwii wareegga labaad u gudbay. Waxaa la odhan karaa lacagtoodii waa ay xalaalaysteen xildhibaanada, laakiin waa laga heliyey oo mar waliba sidii aad rabtay waxba uma dhacaan. Murashaxiinta kale ee saameynta lahaa ee iyaguna lacagta bixiya balse khasaaray waxaa ku jiray siyaasiga dhowr jeer isku sharxay xilka madaxtinimada Soomaaliya, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaa la sheegay 170 xildhibaan oo qaarkood qabiil ahaan isaga ay xigaan isagu inuu iibsaday oo uu la wareegay, weliba uu siiyey lacag cadadkeeda lagu sheegay inay u dhexaysay 30,000 ilaa iyo 40,000 oo dollarka Maraykanka. Dabcan nambarka ugu yar haddii aanu kasoo qabanay oo $30,000 ah, 170 xildhibaanna u iibsaday Cabdiraxmaan, waxaa ka baxday lacag badan. Sidaasoo ay tahayna wareeggii koowaad waa ay dhaafin waayeen 170-ka xildhibaan, waa kuwa aanu horey usoo xusnay. Waxa uu ka mid noqday Cabdiraxmaan dadkii lacagta laga cunay lagana codeeyey. 15 cod ayuu la hoyday, 170 xildhibaanna lacag ayay ka qaateen. Murashaxiinta kale waxaa ka mid ahaa Cabdulqaadir Cosoble oo in ku dhow 100 xildhibaan min 40,000 siiya xildhibaankiiba. Ganacsadaha weyn ee Xasan ay isxigaan beel ahaan ee Cadow Cali Gees loo yaqaan, $40,000 ayuu xildhibaan weliba siiyey 70 xildhibaan oo uu meel ku soo xirtay. Yaana ka tegin murashaxii saameynta badnaa ee Puntland ka yimid, waa Siciid Cabdulaahi Deni. 150 xildhibaan oo u badan kuwii Puntland iyo Jubbaland ka soo baxay iyo kuwo kale oo meelo kale uu ka soo xadayba waxa uu siiyey calaa xildhibaan $50,000. Deni lacagtiisu kuma uusan khasaarin oo hadafkii uu isku sharaxayba waxa uu ahaa Farmaajo ka takallus, waa uuna ka takhallusay oo la'aantiis Xasan xitaa ma uusan guulaysan lahayn. Haddaba sidaas ayay ahaayeen cadadka lacageed ee ay bixiyeen murashaxiinta, inkastoo murashax aan bixin lacag aanu jirin. Dhammaan murashaxiintii 30-ka ka badnaa ee tartamayey qaarkood lacagtoodii xitaa hal cod waa ay u goyn weysay. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isagu ka mid ah murashaxiintii aadka loo hadalhayay doorashada ka hor ayaa kashifay heshiis ay horey u gaareen murashaxiinta midooda mucaaradka ee fadhigooda uu ahaa Hotel Jaziira ee Muqdisho. Xilli uu la hadlayay taageerayaashiisa kadib doorashadii uu ku soo baxay Xasan Sheikh ayuu Cabdiraxmaan sheegay in ololaha doorashada ay galeen uu ahaa mid aan ku salaysanayn qabiil, balse uu jiray heshiis ay galeen murashaxiinta midowga oo ahaa in murashaxa ugu codadka badan la wada taageero. Waxa uu yidhi Cabdiraxmaan, heshiiskan waxa uu ahaa qofkii naga mid ah ee tartanka ku hormara in la taageero, taas ayaa keentay in Xasan Sheekh Maxamuud la taageero, sidaas ayuu heshiisku ahaa, Cabdiraxmaan ayaa yidhi. Cabdiraxmaan waxa uu caddeeyey in heshiiskaasi horey uu u keenay in Xasan Sheekh Maxamuud ay codadka ugu shubaan ayna taageereen isaga, Shariif Sheekh Axmed, Siciid Deni iyo xitaa Xasan Cali Khayre oo waayihii dambe midooda musharaxiinta aanu ku jirin. Waxa uu dalbaday in madaxweynaha cusub uu fuliyo wixii ay u taagnaayeen mucaarad ahaan, qaybna ka wada noqdaan dowladda intii guusha ku lahayd oo la dhiso dowlad midnimo qaran ah, ayna arrintu noqoto koox guulaysatay ee aanu noqon qof guulaystay. Si kastaba ha ahaatee, Cabdiraxmaan ayaa la leeyahay waxaa markii hore lagu oorkacsaday in dagaalka uu yahay mid qaab qabiil u dhacay, ugu dambeynna qaab qabiilka gaar ahaan uu ka dhashay darteed ayaa la sheegay in looga korbooday oo Xasan aysan dhammaan mucaaradku xitaa rabin, balse dantu ay ku qasabtay ay soo wada saarteen. Haddaba xogtan ayaanu meelo kala duwan ka soo xiganay, intaas ayaanu ku hakinaynaa.